Cholesterolka wanaagsan HDL-ka uu kor u qaadaa iyo wuxuu ka hortagaa xinjirowga. Taas iyo baby aspirin haddaa isku qaadid, December waa loo qoraa dadka wadnaha oo laga hayo.
Sax doctorka, waxaan ku wada ballansanahay haddii Alla subxaana watacaala idmo, bishaana bishii Ramadaanka ayaa fooda noogu soo saaran. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu Alla subxaana watacaala si nabad noogu geeyo oo si nabadna Ramadaankan aan ku wada gudano. Bishaas Ramadaanka ah insha Allahu tacaala fasaxaan gelaynaa. Waxaan isku soo laaban doonaa bacda Ramadaan hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Sidee lagu daaweyn karaa?
Taas waxa waaye waxaa dhakhaatiirta kulli ay la socotaan waaye. Waxa waaye cudur la yiraahdo pertussis. Waxaana keenaa bacteria oo Bordetella pertussis la yiraahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Sida caadada ahaan jirtaybe, saacadaan oo kale waxaa idiin soo fariisan jirnay doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buux Cusmaan, oo wada taqiineen, oo jooga dalka Maraykanka, takhasus badan ku qaatay cudurrada guud. Sida caadada ahaan jirtayna naga caawini jiray xanuun kasta oo walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed halakeeyey, hadba mawduuc ka soo qaadan jiray. Insha Allahu tacaala barnaamijka taxaanaha wuxuu ku ahaa maalmahan neefsashada ayuu mashquul ku aheen, wadnahan ka hadalnay, sababadaan ka hadalnay, ilaa cudur badan aan ka hadalnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa cudurka ku dhaca wadnaha, khaasatan halbowlaha wadnaha iyo cudurka kolestaroolka. Muxuu yahay cudurka kolestaroolka? Maxaa keeni kara? Sida lagu daaweyn kara? Insha Allahu tacaala intaas mawduuc ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala. Waxaan ku rajeynayaa insha Allahu tacaala, haddii aad tahay marka kugu horey barnaamijka, inaad sii gudbiso, aad gaarsiiso walaalaha loogu talagalay in la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan, maadaama waqtigiisa doctorka qaaligana siiyey. Anagana waxaa waajibna saaray inaan doctorka la shaqeyno oo ummadda la gaarsiiyo si looga faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa inaad naga qaadan doonto, aad naga ogolaan doontaa, aad gaarsiin doontaan cid kastoo loogu talagalay. Inta waxaan kaga baxayaa hordhaca barnaamijka. Insha Allahu tacala aan kusoo dhawaano doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Cubu Cusmaan. Doctor, marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam, waa salaamantiin kulligiina. Maanta waa maalinteena. Waxa waaye mawduuca maanta aan ka hadli doono wax aad iyo aad muhiim eh waaye, wax oo qof kasta oo la kulmi karo waaye, taasoo ah cudurrada oo halbowlaha wadnaha iyo xiriir la leh cholesterol. Taasna waa ka hadli doonaa.
Insha Allahu taala. Aad umahadsan tahay. Mawduucan waa lasoo dalbaday. Badanaa dadka markay soo dalbadaan, doctorka wuxuu aad iyo aad noogu saaciday waqtigiisa inuu noo fududeeyo, uu noo soo baaritaan noogu soo sameeyo, kadibna barnaamijkii diyaarsan noo soo diro. Waxaan doctor aad umahadsan tahay sida quruxda badan, sharafta badan aad nala shaqayso. Ilaahayna Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkan usu gudagalo, doctor, sida hordhac barnaamijkan aan ku sheegnay aadna wada la socoto, horta maxaa keeni kana cudurrada ku dhaca halbowlaha wadnaha? Maxaa keeni kara? Aan kala saarno kolestaroolkan aan galno, laakiin hadda waxaan rabaa inaad noo sharaxdo cudurrada ku dhaca xididaha halbowlaha ah ee wadnaha. Fadlan doctor, insha Allahu tacaala.
Cudurrada halbowlaha wadnaha wax oo cusub maaha. Soomaalida badahan way maqleen. Waxay ku maqleen markii qofka uu sheeganayo wadna xanuun. Wadna xanuun qofka hadduu yidhaahdo, wuxuu ka hadlayaa coronary artery disease, cudurrada halbowlaha wadnaha. Taas waxa waaye cudur waaye, maaha sida cholesterolka oo kale. Cholesterol cudur maaha. Marka coronary artery disease wuxuu leeyahay risk dad oo jooyay siday u qaadaan. Taas waxaa ka mid ah cholesterolka oo aad u sareeyo, dadka diabetiska ah, dadka miisaankooda aad kor u jiro, iyo dadka oo noloshadooda iyo shaqadooda xiriir la leh welwel badan, stress badan. Taasna waa iyo waxyaal kale oo hadda kulli lama sheegi karo meeshaan. Ilaa hadda maanta waxaan xooga saareynaa coronary artery disease oo ah cudurrada halbowlaha wadnaha. Marka maxaa dhacay halbowlaha wadnaha? Waxa waaye xididka dhiigga markuu maraayo wuxuu dhiig siiyaa wadnaha. Marka waa xirmi karaa ama ciriiri wuu geli karaa. Wax ciriiri geli kara iyo wax xiraayo waxa waaye cholesterolku waaye. Cholesterol waxa waaye wuxuu sameynaa bur. Burkaas hadhowdii wuxuu isu bedelaa huurada, plaques wax la yidhaahdo. Taas waxa waaye hadduu kaas dhaco marka Wareega oo halbowlaha waa yaraana. Hadduu yaraado, dhiiga wadnaha aadayana waa yaraana. Hadduu xirmana, dhiig maba aadayo wadnaha. Markaas waxa waaye markii la dhahayo myocardial infarction, caabuq wadnaha, caabuqa yidhaahdo Soomaalida wadnaha, myocardial infarction. Taas hadday dhacdo, waxa waaye wadnaha soo saaritaankeeda dhiiga waa yaraana. Hadduu marba yaraado, waxa waaye qofka wareer waa wareersan karaa, xanuunkana xanuun si aad uu dareemi karaa oo laabta ah oona u gudbi karo gacanta bidixda ama qoorta. Marka waxa waaye qofka waxa wuxuu madaxiisa waa wareeri karaa, lugta daciifuu ka noqon karaa iyo neefsashadiisana ciriiriyay geli kartaa. Taas waaye waxay oo lagu garan karo. Waa jira wax oo dad dhahayaan laabta ay xanuunaya, laakiin oo aan ahayn xiriir aan la lahayn cudurrada halbowlaha. Taas inta ka horna waa ka hadalnay xanuunka oo laabta. Taas waxay ahayd neuralgia, costochondritis ka mid ah, nin welwelkiisa aad u badan ka mid ah, waxyaal badan aa keeni kara taas. Ilaa kan ugu daran tan hadda aan ka hadloona waaye. Marka haddii wadnaha tilmaamka waa sheegay, siday ku yimaadaan waa sheegay. Marka dadka Soomaalida badi ahaan waxay ku wareersadaan atherosclerosis, maya, waxay ku wareersadaan cholesterol. Cholesterolkayga high ah. Cholesterolka waxa waaye cholesterol waxay walbaxaan cholesterol guud waaye, waxa isku jiro cholesterolka fiican, cholesterolka xun iyo waxa la yidhahdo triglycerides. Marka cholesterol total markii oo dadka ay hadlayaan cholesterolkayga high waaye, waxay ka hadlooyaan aan umaleynaa total cholesterol. Total cholesterol 200 wax dhaafan, wax dhaafay waxa uu kor u jiraa ilaa 250 u jiraa. 250 wixii dhaafsan aad uu kor u jiraa lahaa. Ilaa taas keliya muhiim ma aha. Waxaana muhiim ah cholesterolka wuxuu ka kooban yahay. Cholesterolka xun waxaa la yidhahdaa LDL, low density lipoprotein. Taasaa ugu daran. Taas waxa waaye inuu dhaafo ma aha 100 iyo 120, inuu dhaafo kor inuu aado ma aha. Taas kelina muhiim ma aha. Waxaana muhiim ah cholesterolka fiican hoos buu jiraa ama kor u jiraa. Hadduu aad kor u jiro, sida 50 wax dhaaf ah, 60 iyo 20 markuu gaaro, taas waxa waaye wuxuu ka soo saaraa jirkaaga cholesterolka xun. Marka riskigaaga siduu ku samaysmi lahaa atherosclerosis aaday u yar tahay. Marka taas daraaddeeda waxaa jira waxa la yidhahdo total cholesterol iyo HDL ratio waxa la yidhahdo. Waxa waaye total cholesterol la xisaabaa, hoostiis waxaa la dhigaa HDL. Marka taas hadduu ka bato 5, hadduu ka bato waxa waaye waa xun yahay. HDL hadduu kor jiro, ratiogaas meel dheer ma maraayo, hoosuu aadaa. Marka waxa waaye riskigaagaa hoos u dhigaya. Marka muhiim ma aha qofka hadduu yidhahdo total cholesterolkeyga aad u ah, waxaan ka baqaa wadno. Taas muhiim ma aha inuu taas ay dhacdo. Waxay ku xiran tahay horta inaad fahantid inuu jiro cholesterol xun, cholesterol fiican iyo triglycerides. Triglyceride asagana waxa waaye wuxuu ka yimaadaa carbohydrateska iyo sokorta. Adiga wax badan qaadanaysid, waxaasuu isu bedelaa triglycerides. Triglycerideska wuxuu aad kor u jiraa dadka oo aad u burburan, dadka sokor badan cunaayaan, cuntadooda carbohydrate badan cunaayaan, iyo qofka diabetiga ah. Hadduu aad kor u kaco, dhibaatada uu keeni karo waxa waaye wuxuu jugka uu gaarsin karaa beeryare, pancreaska. Pancreaskan hadduu jug gaarsiyo bis waaye, taas wax xun waaye. Cudur oo maaragta aad u dhib badanayay qofka uu la kulmi karaa.
Waxaa tiri cholesterolka waa la cabiraa.
Marka cabir ahaan sidee cabir muu leeyahay, sida dhiigga, yani maxaa la dhihi jiray, cirbadii dhiigga lagu cabiraa, sokorta lagu cabiraa camal muu leeyahay, mise cabir gooni oo dhakhtarka lala kaashanayo qofkaas uu cabir kara ku ogaan karaa cholesterolkiisa inuu high leeyahay iyo hadduu low yahayba?
Waa jira, labada waa la isticmaalaa. Ilaa badiyahan waxaa reliable ah, wax la amini karo waxa waaye markii dhiig laga qaadayo adigoo gaajaysan 8 saacda. Markaa gaajaysan tahay aad laboratory aad tagtid, dhiig laga qaado, numerayaasha soo baxaya meesha waxaa la isku haleyn karo waaye markaas. Ilaa kan farta waxa waaye, taas waxa waaye wax oo new technology waaye. Adiga qofka haddaan dhiig laga qaadan hataa sokorta waa la cabiri karaa isagoon qofka dhiig laga qaadan hataa. Waad aragteen aan umalayna taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Technology cusub waaye taas.
Laakiin
Ilaa waxaa muhiim ah qofka dhiig laga qaado ha.
Laakiin cholesterolka waxaa fiican in qofka dhiigga laboratory uu aado.
Ha, taasa fiican.
Marka ustaadi, Maxaa keena cholesterolka asaga naftigiisa?
Taasaa fiican.
Dadka qaarkood magacaas cholesterol ay haystaan keliya bis, xataa ma fahmi karaan waxa laga wada. Marka cholesterolka asaga intuu saameyn ku yeelanaa, intuu ka imaana xanuunka asaga?
Su'aal fiican waaye. Horta cudur ma aha isaga. Wax oo ku ogeysanayna ma jirto wax lagu garan karo markasti adigoon dhiig lagaa qaadin ma imaanay. Cholesterol waxaa keeni karaa cuntada aad cuntaday ku xiran tahay. Cudur aad difin u leh haddaad cuntid maarkino, farmaajo badan haddaad cuntid, suuq badan haddaad cuntid, wax difin leh dhan haddaad cuntid maarkino, iyo taas cholesterolka kor uu qaadi karaa. Dadna dhaxal ahaan cholesterolkooda high wahay, especially waxay u badan tahay triglycerides, waxa la isku dhaxlo, high triglycerides dad lehaa jiraan. Dadna qaarkooda way leeyihiin, waa wax doonta ay sameeyaan maarkino cholesterolkooda high waaye, wax ay u dhisteen waaye. Ilaa markii high la dhahayo inaad ogaatid waaye in la cabiro cholesterolka xun iyo kan fiican. Markii cholesterolka oo fiican hadduu aad kor u jiro, marka kaas hoos ugu dhigaa riskigaaga, ya haliskaaga hoos ugu dhigaa. HDL-ka, cholesterolka fiican hadduu aad hoos u jiro iyo cholesterolka oo xunna aad kor u jiro, taas khatar waayo. Cholesterolkaaga kor u kacaa maarkano, adiga isla mar ahaantii jug mu gaarsanayo, halbowlaha jug ma gaarsanayo, muddo dheeray qaadanaysaa taas.
Laakiin
Ilaa 40 sano haddaa gaartid oo weli ya.
Taasaan ku dhihi lahaa, yani qofka da'doo kale ma u nugul yahay in yani yaa u nugul, qofka da'da ah iyo qofkan caadi ah, ama se way wada saman yihiin? Yani qofka da'da keliya ma xanuunka zaa'idka u taawanaa, mise yani xog dadka caadiga taa waa ku dhici karaa cholesterolka?
Qof kastaa ku dhici karaa caadi ah iyo badi ahaan waxay u badan tahay dadka markay weynaadaan, 40 jir waxay dhaafaan ayay u badan tahay. Saas daraadeeda qof 40 jir ah dambe cholesterol in laga cabiro ma xuma, wax xun maaha taas. Soomaali saas ma loo cabiri jirin adiga, ilaa hadda waxay noqotay medicineka international ay noqotay, meel kasto isku mid waayno, cilmiga aad u faafuya maarka media information Aad meel kasta ku faafi.
Aad iyo aad. Waxaa jira Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa badanaa cholesterolka waxaa u keeno dufantooda badan. Laakiin waxaa hore bersimaadkii jiri jiray, odayaashii bersimaadka ahaa waxay samayn jireen saliidda macsarada ay zaad u cuni jireen, cholesterolna lama sheegi jirin. Laakiin hadda cholesterolkan cunug yaraa lagu sheegaa. Marka taasna xaggee laisku qabadsiin karaa is leedahay? Ilaan horey odayaashii cuni jireen, cholesterol lama sheegi jirin. Fadal ustaadi.
Taas wuxuu adiga dadkii hore si fiican ma loo fiiri jirin, ilaa rudhi macsarada run waaye, dhiig waxa waaye joy oli fiican waaye, oli oliva hataa waa fiican waaye makaste. Ilaa hadda waxa laga hadlayo burro, cadiinta adiga aad cunaysid, joy ma yirahdaan Soomaali bur.
Baruur, baruur, baruur.
Burro, burro, Talyaani burro. Burro yirahdaan. Burro, farmaajada oo kale, waxaas kaasoo kale goon waaye. Haddii adiga aad badsatid maarkino fish oil, Soomaalida waxay malaayga laga qaada le waaye adiga maarkino. Fish oilka wuxuu u fiican yahay especially haddii oo triglycerideskaaga hadduu aad kor u jiro, taas.
Because
Saliid malaayga miyaa? Saliiddaas, saliiddaa sheegaysa, saliidda kalluunka laga miya? Magaceed?
Fish oil la yidhahdaa wax kale.
Oil, yeah, okay, yeah.
Ilaa Soomaalida xataa, Soomaalida waxay aad u yaqaaneen saliidda oo quwada laga qaaday.
Ha, okay.
Wax kasta waxaan ku taraya fish oil le waa isagana. Fish oil adigoon cunin, adiga farmashiyaadka soo gadan kartaa, mogtahay? Fish oil waa jiraan.
Ka bahasha yar.
Wuxuu ku yimaadaa sabab milligram ah fish oil ah, capsule oo kale, capsule gudihiisa Saliidda saas.
kuuska.
Wuxuu ilaa 1000 uu ku yimaadaa, 1500 milligram ah. Waxa waaye fish oilka aad uu fiican yahay. Fish oilka wax keliya ma loo qaato triglycerides, wax kale loo qaato. Waxa waaye wuxuu ka hortagaa, maarkino, wuxuu ka hortagaa clot formation. Clotka waxa waaye markii ciida herkaga, maxaa la Soomaaliya inta ka hor hadalkaas samir waa iga dhumartaas. Wuxuu sameynaa dhiigu xiraa halbowlaha, maarkino.
Dhig xinjirow.
Xiraayo.
Dhig xinjirow.
Xinjirooga, xinjiroogu ka hortagaa kaas fish oilka. Fish oilka muhiim waaye qofka haddii marba uu gaaro 40 sano, 50 sano markuu gaaro inuu bilaabo inuu qaato. Marka labadaas walxaanadu ka hortagaa, triglycerideska oo hoos u dhigaa, wuxuu kor u qaadaa cholesterolka wanaagsan, HDL-ka oo kor u qaadaa, iyo wuxuu ka hortagaa xinjirowga. Taas iyo baby aspirin haddaa isku qaadid, December waa loo qoraa dadka wadnaha oo laga hayo. Inaad ka war haysid waaye fish oilka. Waxa waaye mogtaa wuxuu xinjirowgu yareenaas. It means qofka markii la qalaayo ama dakhtarka oo dentist u tegaysid inaad joojisid waaye. Marka dhiig badanaad tufi karta haddii kale. Dhiig badan oo ku keeno, dhiigu nadiifina, mogtahay.
Ustaad, barnaamijkan koley wuxuu soo galay hadda su-aal hadda hore noo taalay rabo inaan ku weydiiyo. Waxay hadda asaab soo galaybe. Waxaa jiray nin oday ee hadda korna la soo xiriiray hawshan oo yacni murqo xanuunka qabay. Marka wuxuu ka boqoyaa wuxuu leeyahay markaan salaad dukanayo kale caaya murqa ay xanuunaya, marka wuxuu isdhahay ama dhig xinjirow ku haya camal. Marka misleeda taas waa qaban kara. Wuxuu leeyahay markii hore lugaha markaan laabayo kale murqaha oo lugaha hoose ay xanuunayaan. Marka dhiigga ma xinjirow ku dhaca ma aqaano. Marka asina doctorka i weydiiyo dhahay. Marka taas ma soo geli karaan?
Maya, maya, maya. Kaas waxaa xinjirowga asaga kuma siinayo wax adiga aad ku garan karto. Gastay wuxuu kuu sheegaya maaha. Wuxuu asaga sheegaya waxa waa muscle waaye ama arthrita dhici kartaa. Lugiisu laawaya marka jilbahana very sensitive waaye oo joint ah. Laakiin xinjirowga xiriir malaha taas.
Ha ileen
Xinjirowga wax kuma siinayo.
Waxaa dadka qaarkood hadda wuxuu ka shakiyaa odaygaas, odayaasha qaarkood wuxuu lugaha kubka, meesha kubka maaragta waxaa jira xidido dhaadheer saas u dheer oo la muuqanayo, no. Marka kaasuu ka baqa ama kaas le camal iga naqdaa camal u dhoway asaga murqaa ay xanuuna ama hadhow saa isku bedelaan.
Taas gooni waaye, taas varicose vein ay yidhahdaan, mogtahay? Venous varicosity aa la yidhahdaa, naagaha u badan. Nimankan waa yeeli kara, ninkaas shaqadiisa ay tahay habeeni maalin istaagnaasha ah, maakino varicose vein. Marka xiriir lama laha wadnaha, xiriir lama laha.
Ustaad, cholesterolka, cudurrada oo cholesterolka dadka lagu sheegay qaarkood waxay dhahaan kaniini aan qaadanaa oo kaniini markaan qaato yani waa iga degaa. Haddana maxaa la yidhahdaa kaniiniga isticmaalina caadi aan ahnaa. Qaarna kaniini ma qaataan. Qofkaasoo kale muxuu ku sugaya halis intee lagu ku sugaya? Ilaan qofkan daaweyn qaadan, qofkan daaweyn qaadan haddii mar cholesterol lagu soo sheegay.
Wallahi dadka waxay ku xiran tahay qofka wuxuu aaminsan yahay. Haddii oo LDL kaaga hadduu 150 gaare, HDL kaagana hoos jiro 40 iska dheh, total cholesterolna high, waxaa fiican daawo inaad qaadatid. Daawadana waxa waaye wax dhibaato oo ku keeni karo ma jiro. Markase inaad qaadatid maaha waa qaadatay cholesterolka hoos u dhacay inaad joojinaysid maaha, inaad samrid waa taas.
Awoodtid, sax.
Haddaad joojisid haddana kor u kacaa, sidiisaba saas waay waa tan.
Marka joogta inaad u isticmaalayso asaga ma bax miya, ma bax miya mar haddii qofku dhaco cholesterolka?
Maya, ma baxayo kaas. Waxa waaye qof waa cuntadiisa waa bedeli karaa. Waxaa dhici karta HDL kiisa wax yar kor inuu qaado, exercise hadduu qofka badan hadduu sameynayo iyo cuntada hadduu yareeyo wax oo kor u qaadayo cholesterolka oo xun, kaasoo ah bur iyo saliid, bur badan qof cunayo, farmaajo badan cunayo, maarkino dadkaasoo kale, hilib badan dadka cunayaan, maarkino malaayga maaha, hilibka.
Hilibka.
Dadkaasoo kale waxa waaye waxaas inay iska yareeyaan waaye. Fishka okay waaye markasta iyo vegetable oil markasta iyo vegetable protein isagana, sida plant protein isagana okay waaye. Ilaa hilib badan aan cunaa, taas kor u qaadaa cholesterolkaaga.
Marka cholesterolka asaga wuxuu dhib u yahay miyaan, maxaa la dhihi jiray, burka u badan miya? Dadka saliidda ka cawada, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin saliidda badan inay keentay aaminsan yihiin, laakiin burkaa keena naftiyan miyaa, burka naftigiisba, burka la cuno?
Bur maaha burka oo Xamar weyn lagu gado maaha. Bur waxaan ka hadlayaa difinka.
Baruur, baruur, baruur waa baruur.
Haa, taas ka hadlayaa.
Dadka qaarkood waxay u fahmayaan, mugsoon tahay, ani naftiga buraa umaleynaa, burka caadiga la cunayo haysta waa baruur, waa baruur.
Macnuhu iska fahmay, haa.
Ah, baruur.
Baruur la sax.
Ustaad.
Soomaalida aaday cunaan ninka
baruurta. Baruurta Soomaali caadi ustaad, hilibka ku dhegan baruurta.
Baruurta, haa, wayba rabaan taas inay baruurtaas inay cunaan. Baruurta waa LDL-ka kor u qaadayo iyo hilib badan hadaa cuntid kor u qaadaa taas.
Gabagabadii ustaadi, waxaa jira su-aashaas mid ama barnaamijkeena mid ka baxsan waaye, laakiin isla neef qabashada ku jirtaa. Qolaha barnaamijka daraad hore u fiirsadeen neef qabashadan ka sheekeynayni. Marka ninaa wuxuu soo qoray cunugiisa, gabar iyo wiil xitaa ma naqaano, ka xanuunsan. Wuxuu dhahay doctorka waxay weydiisaan cudurkan gabadha miya cunugeyga waxa iga xiiq dheera iga haysuu dhahay. Marka xiiq dheertaas gaalada qaarkood ma fahamsana. Marka cudurkaas xiiq dheerta, ustaadi, maxaa lagu daaweyn karaa? Muxuu yahay horta? Maxaa lagu daaweyn karaa maadaama gabar miya wiil miya aqaano oo ka xanuunsan? Doctorka i weydiiyo dhahay. Marka maxaa keeni karo? Sidee lagu daaweyn karaa?
Taas waxa waaye wuxuu dhakhaatiirta kulli ay la socotaan waaye. Waxa waaye cudur la yiraahdo pertussis. Waxaana keenaa bacteria oo Bordetella pertussis la yiraahdo. Taasna waxaa lagu daaweyn karaa antibiotic lagu daaweyn karaa. Badi ahaan waxaa la isticmaalaa Zithromax oo erythromycin oo clarithromycin, waxaasaa loo qaataa. Iyo qofkaas xiiqaay waxa waaye meesha aariya marayso aa xiran. Taas waxay u baahnanaysaa xoogaa in qofka la siiyo inhaler, wax lagu buufiyo meesha
Geedkii buufiska.
Aariya maraysa.
Geedkii buufiska.
Buufiska kaas in la siiyo. Markuu qofka aad uu xun yahay, wax yar oo steroid yar in la siiyana ma xuma. Ilaa taas waxa waaye wax oo cudur aad loo og yahay waaye. Qofka markuu 1 sano iyo ilaa 2 sano meelahaas, caruurta badiyahan waa ku dhacaan. Waxaa ilaa jiraa badiyahan annaga America waxa waaye kaasoo kale saas ma loo arko. Marka dadka vaccination aa lagu sameeyaa ya tilaal. Soomaaliya hataa waa la tilaali jiray, aan xasuusta Xamar. Waa ogahay, waa la ilmaha waa tilaali jiray. Taas muhiim waaye qofkaas in la tilaalo. Haddii la tilaalo, waxaasoo kale ma arkaya isaga Bordetella pertussis la yidhahdo.
Maasha Allah, doctor, aad.
Waxa la isu daarta waaye, carruurta waa isku daari karaan taas.
Waa loo baahan inuu yani qofka xanuunka cunugaas haayo in guriga laga qaado, meel kale la dejiyo, si loo kala badbaadi sus ugu daarin.
Dad kale laga dheereeyo, ama kale dadka inay mask qaataan.
Maaska qaataan. Dadka waaweyn ma qaadi karaan cudurkaas?
Waa qaadi karaan, haa. Ilaa sidee oo carruurta oo kale maaha. Waxa waaye calaamadayaashooda maarkano waa kasii hooseeya, maarkano saas uma darna. Carruurta ilaa soconaya waa kaayan taas. Cabsi uu leeyahay markay qof markaa fiirinaysa waxaasoo kale, markuu qunfacayo oo hiiqayo, maarkano cabsi uu leeyahay, dadka waa cabsanaysa waxaasoo kale.
Aad iyo aad aad. Aad iyo aad aad aad. Doctor, insha
Waxa la daaweyn kara waaye.
Waa la daaweyn karaa haddii dhakhtar lala kaashto, waa la daaweyn karaa.
Ah, sax.
Insha Allah, doctor, barnaamijka waqtigaa naga dhamaaday. Barnaamijkayga caawa, insha Allahu tacaala, waxaan filaya walaalaha Soomaaliyeed ee naga daawana barnaamijkeenan Channelkeena Bandar Media inuu caawa intaan soo gabagabeyn. Waxaan filaya inaad wax badan ka wada fahamteen, wax badan ka wada fahamteen, kana faa'iidaysteen. Doctorka kheyr Allah siiyo. Barnaamijkeegana caawa Hello Doctor intaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad u mahadsantaha waqtiga qaaliga aadna siisa, insha Allahu tacaala.